Waa tahay, Soomaalidu hore waxay ugu mahmaaday, abaal waa nin galay iyo nin gudi waaye. Donald Trump caqliyadiisa ka weyn ama ka fog kaba durugsanba da'diisa ee xataa aysan ku dhaqmin carruurta maantay ayay bannaanka timid. Waxaana cajiib ah dad badan oo taageersanaa Donald Trump maantay inay khaati ka taagan yihiin. Wuxuu ku abaal dhacay kuna jisaaray, wejigana kaga canduufay dhammaan cid alle ciddii Donald Trump u codeysay oo mar kale dib u soo dooratay. Markaa sidaas ku leeyahay, waxaan ku hayaa muuqaal baraha bulshada uu soo dhigay isla madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald J Trump. Hadda muuqaalka muxuu yahay ayaad is leedahay? Waa muuqaal cid kasta oo daawatay ay aad uga falcelisay, aadna uga xumaatay. Taa macnaheedu waxay tahay Trump ama Donald Trump waxa ay ku tusinaysaa sida caqliyadiisa iyo weliba maskaxdiisuba iyo da'diisuba aysan ahayn kuwa isku qalma. Donald Trump bartiisa Social Truth wuxuu soo dhigay muuqaal lagu sameeyey AI. Muuqaalka ayaa waxa uu yahay nuuc cajiib ah. Maalmahan sidaa ognahayna waxaa jiray Donald Trump sababta uga soo horjeedaan waxay tahay in ay ku naadinayaan ama ay ku qaylinayaan inaysan doonaynin nidaam boqortooyo ama nidaam qof boqortooyo ah waxa uu doonan uu ka samaysan karo, iyagoona uga digaya Donald Trump in uu joojiyo keligitalisnimada uu ku wado gudaha dalka Maraykanka.
Magaalooyin waaweyn in mudaharaadyo ay ka jireen. Mudaharaadyadaasna waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump.
Diyaarad ayuu wuxuu ka saaran yahay dhakada, waxaana u saaran taashkii calaamadihii boqorka oo madaxa ugu jira. Diyaaradda waxay soo dul maraysaa dad badan oo taageerayaal ah ka soo horjeeda Donald Trump ama mudaharaadyo ah, kuwa oo Donald Trump ah mucaarad ka soo horjeeda ama dadka maantay ka wada ololaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Kadib diyaaradda inta sidaa usoo dul marto ayay waxay yeelaysaa saxaro ama xar ayay wejiga kaga daadinaysaa dhammaan taageerayaashii oo dhan. Macnaheeduna fideogan AI-ga ee Donald Trump laftiisaba uu bartiisa ku baahiyey waxay ka turjumaysaa haddaad adiga isoo dooratay oon aniga maanta halka aan fadhiyo madaxaagaan ku fadhiyo, waxaad ogaataa in adiga aad ahayd qofka khasaaray, laakiin aniga aanan ahayn. Wuxuuna ku jisaaray dhammaan dadkii dib u doortay madaxweynaha dalka Maraykanka oo tookadan tahay tookadiisa.